100 goor baan sheegay. Okay, maanta maxay taagan tahay marka? Meeshii la rabay garaangarta la wareejinayay maantay bahasha ku timid. Maanta maxaa la keenay? Oday dhaqameed. Dalkan iyo dadkan oo dhan waxa baabi'iyey waa oday dhaqameed iyo siyaasi. Wax allaale iyo wuxuu ugu tooran yahay aan la arag baa dalkii iyo dadkii intaba baabi'iyey. Waxaa la buug baa maalmaha la wareejinayay. Kitaabka jaamaca ee munasalka ah saas looma qiimeeyo. Sida dhaqankan la sheegayo loo wareejinayo, buuggan la sheegayay, aakhirada naga dambaysa, qabriga yarkaa ee aan gelayno, Ilaahay Qur'aankiisa uu soo dejiyo munasalka ahu iyo buugga iyo dhaqanka lala ordaya, dhaqankaa xoog badan. Buug baa la wadaa baa li. Buug xaggee loo wadaa? Kitaabka jaamaca ma la wadaa? Maxaa la isku dilay? Maxaa wiilasha dhalinyarada ah loo laayay? Sirta ku duugan maxay tahay? Dhaqanka halkaan imanaya, sirta ku duugan iyo meesha laga soo garaangeliyey yaa maxaa ku duugan? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey gobolkan in ciidan inta la kor keeno? Waxay ayagu dadkan diideen inta ciidan la kor keeno, maxaa keenay in la dilo? Yaa lala dagaalamaya? Wiilkan yarka ah ee dhalinyarada ah ee midna sariirta saaran yahay dhaawaca ah, midna aakhira loo galbiyey, maxaa lagu dilay? Soomaaliya aan isweydiinay. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo dhalinyaro ah. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo iyo hooyo masaakiin ah oo xabada loo keenay baa la duugaya. Dadka madaxda ahuna dhiigga ummadda Ilaahay bay ka baac mushtaraan, dhalinyaraday ka baac mushtaraan. Maxaa lagu laaya dhalinyaradan? Maxaa gobolkan problemka inta loola taga lagu dilay dadkan? Ilaa hadda waxa lagu dilay cid noo sheegi karta lama arko. Markii ummadda la qarbudo oo dadka la laayo oo dadka la dilo baa cabaar lasoo ordaya, carada lasoo cambaflaynaya, madaxa kor loo soo qaadaya. Balaayada ninka toosiye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala ninkii toosiye asaga ha aado." Okay, balaa ummadii lagu soo dhex tuuraya. Buug baa maalmahan oo dhan la wareejinaya. Saylac anaale baa lagu mursanaa. Saylacda 5 sano intaasoo sano la yeelan waaye ee subaxa saaka la yeeshay maxay tahay? Maxaa kulmiyey? War meeshaan sirta ku duugan ma fahmi kartid adigu, mase waa layska wada dhawaaqayaa? Buugga ninka dhaqankaas lala ordayo ma kitaab jaamaco munazal ah baa? Caawa kitaabka maxaa loo qaadi waaya? Maxaa kitaabka loo dhihi waaye jaamaca? Warkaalaya muxaadarad baa dadka idiin dhigana. Maxaa loo dhihi waaye dadka? Maxay tahay dhaqankan inta lala ordayo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baabi'inayo oo dhiigooda soo galay? Maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Maxaa loo laaya dadka? Cilaaqaadka ka dhexeeya maxay tahay dowladda Somaliland iyo odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Sheekh? Cilaaqaadyada ka dhexeeya maxay yihiin? Maxaa soo galay gobolkan? Maxaa soo galay dadkan? Maxaa soo hoos galay? Haddaba anaa caawa idiin sheegaya. Ismaaciil muxuu rabaa? Doorashuu dhiganayaa. Jabuuti buu rabaa inuu isagoo 80 jir asaasaqay ah inuu haddana doorasho uu soo dhigto. Maxaa la rabaa marka? Dadka waa in jiha loo yeelo oo dadka ayaga la isku diraa. Focuska xaggee la saaraya? Maalin Canfar iyo Ciisa la isku diraya, maalinna Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, maalin Samaroon iyo Isaaq baa la isku diraya. Caawa dirta la sheegayo macnaha leh oo magaca loo caawa aan ku hagaagi kara xaggee joogaan? Dir kuwii ugu waaweynaa soomaa ku calkaa caawa isku cunayo, isku rifayo, isku dilaya. Aawey? Haye, meeshaani ulajeedka soo galay gobolkan, ulajeedka soo galay weligiis waa joogay, wixii deganaana waa deganaayeen. Saaka maxay tahay waranka laysku kilkilo, lasoo dhaqaajiyo, la yiri xeer baa la dhigaya, xeer baa la waxaynaya? Xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? War xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? Soo diinta Islaamka ma cusla? Maa diinta Islaamka saas loo buunbuuniyo? Maxaa loogu buunbuunin waayo diinta Islaamka? Maxaa kitaabka munasalka inta la qaado loo dhihi waayo? Xaggee ku dhignaa loo dhihi waayo? Marka dhaqan lala ordayo, meeluu ka socdayo meeluu ka socdaba aanaan aqoonin. War qabiiliyuu meel geeyaa? Shalay markii la isdagaalayay oo Canfar iyo Ciise meeshaan ku dhammaanaysay, soo nimanka caawa laleeyahay boqortooyaa loo ordayaa oo ay yihiin oo caalamkaa laga aqoonsan yahay mayaysan joogin? Maxay dadka u kala celin waaye? Maxaa loo soo kala dhex geli waaye? Maxay tahay dhiigga ummadda laga ganacsanaya? Maxaa ciddaan islaameed inta loo tegay lagu dilay? Dowladday ka tirsanaayeen baa caawa dishay oo looma kala harin, labada darfood nimanka ka xigaa wada dilay. May fahamteen? Dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ayaga ay ka tirsanaayeen oo Somaliland ahayd oo shalow ayagu ay dooranayeen oo ay wax ka wadeen, qaladkay ku leedahay. Dowladaha shisheeyana qaladkay ku leeyihiin. Odaga Jabuuti jooga ee waxalkaan baashaan inta soo giraangeliyey caawa Somaliland inay kala furfurato, ay kala baxdo rabay oo Intay yara la isku hayana inuu kala daadiyo rabay. Ayaguna caqli iyo dadnimo waa yeelan waayeen. Ay baashaan i yidhahdaan waxaan ma qaadi karno, mana yeeli karno, waa yeelan waayeen. Wallaahi baana ka yeelan oo bilaahi ka yeelan. Haddii barqacad adduunka la wada rogayo, waxaan dhilaa war waxaad wadatiin ordo nagala taga. Ma intaasaa la garan waaye? Waa la dhigayaa, la dhigi mayo. Dadka dhiigooda, dadka maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay dadka masaakiinta ah? Dhalinyarada maxaa lagu laayay? Inta ciidan ilaa isbitaalada inta la kor tegay, madaafiic lama shisheeyaa lala dagaalamaya, maxaa loogu garaacayay? Maxaa loo garaacaya dadka? Maxay geysteen? Ninka gurigiisii jooga sow lama oga diinta Islaamka? Gurigaaga ninka kuugu yimaada, cirdigaaga iyo hantidaada kuugu yimaada iska difaac soo nalama dhihin? Diinta Islaamku nama dhihinin. Maxaa loogu tegey wiilka caawa Boorama ku dhintay, ku dhex dhintay, ee inta loo yimid lagu dilay? Sow ma ogidin ehlu khayr shahiid ah inuu yahay oo diintiisa iyo cirdigiisa u dagaalamayay? Maxaa lagu dila dadka? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxay Somaliland caawa ku ay faraha la haysaa? Maxay haysaa? Maxaan haynaa? Maxaan haynaa caawa oon dhig iyo dhaawac iyo dhimasho aan ahayn iyo wiilashayadii oo baaba'ay waxaan ahayn oon caawa aan dhaxalnay oo aan ka dhaxalnay Jabuuti? Yaa ii sheegi kara? Wax yar, wax yar oo ummaddu intay ka baaraan degto, caqli looga baaraan dego ee laga baaqsan karo baa waxaa laleeyahay. Markay adduunyada baaba'daa dadka waxaa laleeyahay haddaan soo kacay maran. Qofkii intuu xanaaqo uu tegay oo buuraha uu dardaray baa waxaa laleeyahay haddeeraanin oo ciidan la kordhigay oo aan la dhaafinin oo madaafiic lagu garaacay baa waxaa laleeyahay haddaa heshiiska la rabaa, hadda hala heshiisiyo. Dadka ma fataatiir baa marka say ku soo noqonayaan aadamuhu? Bal mukulaal guri ha lagu xiro, haye, ha la yidhaahdo marka mukulaashaana waa lagu garaacayaa, joog. Marka dambe ayadaa kugu soo boodaysa, ku dilaysa. Ibnu aadanka Ilaahay intuu ixtiraamka leeyahay oo xishoodka uu leeyahay oo uu kaa ku respectaynayo, haddii ka dhammaato, respectadu ay ka dhammaato, adeer wuxuu noqonayaa bir meel taagan buu noqonaya, because waa ku bartay, iga tag buu leeyahay. Aaminaadii iyo kalsoonidii baa baxaysa. Intaasay qaylinayeen: war magaaladan annagaa degan, war degaankan waxbaan ka degana, war waxaan hanala ka daayay. Eeb horteed islaamnimo ma taalaa la yiri. Waa la dhigaya, waa la dhigaya, waa la dhigaya. Kuwiina Samaronow, wasiirada agada bursiyo, kuwiina wasiirada idiin ah ee xilka aad u dhiibateen, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha ku jiraana, kuwiina idin gata, oday dhaqameedkiinaa idin gata, midkiina siyaasiga ducfigaa idin gata, adinkuna dad masaakiino halkaa bahdaala abaad tihiin. Ha ummaddu xisaab bay Soomaali wax ku leedahay. Soomaali aan isla soo xisaabtano, miiskan aan isla soo fadhiisano bay wax ku leeyihiin. Laakiin haddaad u samirtid, samir Soomaali ma taqaano. Soomaali waa indhaha faraha ka geli, dabada faraha ka geli, ma kuu yimid ah, anigana hoo dheh bes, markaasaa lagaa gabanaya. Okay, caawa Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa oon codsi u dirayaa meel kasta ay joogaan in shacabkaa inta loo gurmado, hil iyo hooba lacag dhigo, dhaawacooda in dabadaha loo qaado, in maxay ay toonay daawo lala gaaro, in maxay ay toonay macaawino lala gaaro, in la garab istaaga qof kasta oo shakhsi Soomaaliyeed ah. Dadka Awdal jooga waa inay garab istaagaan. Ehelnimo waa inay ku garab istaagaan, Soomaalinimo waa inay ku garab istaagaan, walaalnimona waa inay ku garab istaagaan. Maantoo kale walaalku wuxuu u baahan yahay hilo uu kaaga baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya caawa daafa caalamka iga dhagaysanaya waa inaad caawisaan, cod iyo cudud intaba aad ku caawisaan. Dad guryahoodii loogu yimid oo lagu dhex dilayo oo caalamkao dhan ay wada daawanayaan. War ummadda dulan Ilaahay naftiisuu dulmi ka xarimay. Walaal in la dulmiyo diinta Islaamka waa diiday. Dulmi Ilaahay baa naftiisa ka xarimay oo yiri ha isdulminina oo dhiiggiina ha daadina. Hal qof dhiiggiisa la daadiyo baa duni oo dhan lagu rogaa. Maxaan dhiigga iyaga ku daadinay? Maalin walba gobolba maalinaa lagu duulaya, la baabi'inaya. Shalay Ismaaciil maxay ay tanay Laas Caano madaafiicdii ka dhacaysa waxbuu ka ridaya, ka daran doorinaya. Saaka halkaanay taaganta. Haye, dadka inuu isku diro maana, inuu isku kaayo diro maana, caqli naga celinayana male. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna mid walba waa fashil buftada meel la dhigtay. Caawa Somaliland oo 40 sano inta taagneed aan ku tuhmaya caqli iyo dadnimo aan ku tuhmaya baa caawa sirow ayadiina noqotay. Oday Jabuuti joogaa gebigan idinku hagaya oo xataa aad dhihi waysan war meeshaan xuduudka iyagu weeye, annagaa xukunna, waxba nooma yeerinay, sida orda naga taga. War buug ma qabtaan? Ha kaalaya magaalada Hargeysa ku dhigta, Hargeysaba kaalaya ku dhigta. Meeshaad kala badbaadin lahaydeen baad adinkii oo dhan wada jiifateen. Dhiigga ayaa loo raacanaya subaxa saakaya. Ha magaca bay rabtaa baashaanu magac.
Maxaa loogu duulay? Ma cadow bay ahaayeen mase dad annaga nala dhashay bay ahaayeen? Maxaa loogu duulay dadka? Maxaa lagu baabi'iyey? Yaa noo sheegi karaa? War maalin walba in la isdilo, caro Ilaahay baa nagu socota annagoo dhan. Shalaan ogeyn oo intaasoo kun ah oo wiil ah bannaanka looga wada tego, la duugay. Saaka inta inteedii baad socotay, inta la qarinayaa ka badanay. Boqolaal wiilaa meeshaas ku dhintay oo madaafiic lagu garaacayay. Inta dhaawaca xataa isbitaaladii baa looga daba tegay. Yaa lala dagaalamayaa? Yaa lala dagaalamayaa? Marka wiilka isbitaalkii inta looga daba tegay, dhaawicii oo dhiigga loo shubayaa lagu kor tegay, markaasaa dhaawicii lagu kor dilay. War miyaanaan Islaam ahayn? War miyaanaan Soomaali ehel ah aanaan wada ahayn? War miyaan caqli inaan wax isugu sheegna aysan ahayn? Barina kuwii kalaa taagan, kuwa laleeya maalina waa ku dhiganaysaan, maalin kuwaan markay la dagaalamaan kuwaasna dagaal bay ku soo qaadayaan, labada dhexday ku jiraan. Haddaba waxaad ogaataan inay Soomaali weyn oo dhan ay raacayaan. Haddii kuwaasna ay soo galaan dagaalka, wallahi aan loo kala harayn, ama dowlad dabad ha la galaan ama yee la gelin, Soomaali oo dhan bay istaagaysaa inaan looga harayn Gadabuursi, looga haraynin. Caqliga dib ha loo dejiyo. Ciddaan wax idinkaga uray ma naqaana, dib ha loo wada dego. Dadkaanse isbitaalkii, bal isbitaalka wiilka dhaawaca ee jiifa iyo hooyada dhaawaca ee jiifta, ma cadow baa la dilaya? Maxaa loogu kortago madaafiicda loogu garaacay? Maxaa madaafiicda loogu garaacay? Ma cadow baa la riixayo la dilayay? Maxaa dhacay? Miyaan caqli iyo maskaxu jirinin? Markii dadka la laayo miyaa heshiis laga doonaya? Waxaa goorma heshiiska laga doonaya? Nin isbitaalkii looga daba tagoo lagu dilay, nin madaafiic calaysana dhagax tuuraya xabada lagu garaacay ee la dilay, la baabi'ee, kii dhaawacana intii la sii waday markii la geeyay dhiigha loo shuba la yiri baa isbitaalkii looga daba tegay, waa la soo xabaday, isbitaalkiina madaafiic baa lagu garaacay. War soo Islaam Ilaahay ma nihin? War soo Ilaahay ka baqi mayno? Qabri yar baa nala geynaya, qabiilana ma raacaye. Maxaa dadka loo laynaya? Cadownimada intaa heerka la eg maxay tahay? Isbitaalkii looga daba tago dadkii oo dhiigga wada shubaya, wada taagan, maxaa lagu dilay? Maxay tahay madaafiicda lagu garaacayo dad nabad ah oo dukaamadooda gadanaya oo guryahooda iska joogay oo baqaaradooda u furaya oo reero dhib aysan ahayn oo ummadda Soomaalinimo Nebi Maxamed oo dhan ay taqaan? Bal maxaa lagu dilay? War xeerkan annagu ma ogolin. Haye, hadday ku dhiganayaan Hargeysaba ha ku dhigaan, laakiin meeshaan waxa ku jira nimankan gobolkay degan yihiin baa la rabay in la duudsiiyo. Soomaalida ku qabsa ku qadimaysid weye. Ismaaciil, sagaal qofood baa waxay ugu jirta xarunta Ibliiska u fadhida. Cid ay wax u qabtaana lama arka. Jaasuusnimo waxaanay dalka uma fadhiyaan. War annagaa Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana anaan u joojinin. Sagaal qofood baa u fadhiya caawana meel haddii la yidhaha doorasho dalku aada, meelay ka soo baxayaan lama arko. Hay, waxaa loo ordayaa oo loo leeya xeer baa halkaa la dhigaya, xeerka la dhigaya kitaabka munazalkan saas saa kaasaa qiimayn idinkaga baahan. Taas buug wax lagu qoray ummad in loo baabi'iyo, never ever, waa la diiday. Ama Ismaaciil gadaal ha ka soo istaaga ama horey ha ka soo istaagay, tan Soomaali weyn oo dhan ay noqonaysaa. Odagii aan ku tuhmaya caqli iyo maskax aan ku tuhmaya ee Somaliland madaxweynaha u aana wuxuu garan waayay. War waxaan dhiiladiina iyo rafaadkiina iyo dhibkiina ha ii keenina, ordo igala taga meesha ord walaalo lagu dhigi mayo. Soomaali weyn oo dhan baa arki lahayd. Hadduu Ismaaciil isu soo waalwaali lahaana Soomaaliya shab dhihi lahayd. Annaga nagama awood badna odaga Jabuuti jooga, nagama awood badnaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaan ma yeelayo. Caqli iyo maskax baan ku tuhmay. Saaka Muuse Biixi hadduu yahay ma yeeli lahayn. Hadduu Muuse Biixi uu yahay saaka, because wuxuu ogyahay dadkaa wada sensitive inayin iga wado, iga sii daayo, iga diru dhihi lahaa. Waxaan maraba ororda igala tagu dhihi lahaa. Hay, odagii aan islahaa aqoonyaha weeye oo nin nabadeed weeye oo waxbuu fahmaya, saaka sida adduunya inta loogu soo dilidileeyey haddana dagaalka loo geliyey. Hashmaankayga gaday yiri mansaar bay laqaday. Waxaan waa sheeke ka weyn. 9 saac oo habeenimo inta guryahooda la taga ciidan lagu daadiyo, buggii waa ogolaane la yidhahdo, adduunye qubqab. Dadku fataatiir ma ahan. Caqliga meeshaad u wadaan dad garanayaan annagu nahay, laakiin wixii dadkaa lagu laayay oo guryahooda loogu yimid oo lagu dilay, dayadii baa la bixinayaa. Wiil yar oo adduunka u cusub yahay oo 20 jir ah oo waraf tuuraya baa xabad sanka laga geliyey.
Say kusoo noqonaya marka dadku? War siday kusoo noqonayaan dadku? Ilaan ari ma aana xoolo xawayaan ama aan dadku ye. Haddiise dadka wanaag laga rabo, isbitaallada maxaa loo duqeeyey? Maa laga tago? Markii la arka waraftuur inuu bilowday oo tabinkii Laascaana meeshaan ay ka soo socoto, waraftuur dadkii loogu jawaabay, maa looga kala dhaqaaqo? Maa looga kala dareero? Ha iska jajabinina laamiyada. Soo nama idna diidin? Haye, waxaad rabtiinaa la idiin samaynaya. Dega, ummaddu waa degi lahaaye. Ummaddu xurmaa deeqada. Markii ciidan lagu keenay oo ciidanka rasaas ay kugu fureen oo isbitaaladii lagaa duqeeyey oo ilmihii lagaa laayay oo dadkii lagaa laayay, beri sidee lagu hor fadhiisanaya marka ummadda? Ilaa waxaadan adigu qaadateen, waxaadan adigu qaadateen walaalkaa qaada lama yiraah. Adduunka waa laba beri, cidna noolaan mayso, waa la kala tegayaa. Wiilashaanu daraadba waa noolaayeen, ciray u codaynayeen, caawana aakhiray u galbadeen, ayagoo waddankooda difaacayay aakhira u galbadeen. Yaa dilay? Ma Etoobiyaan daris la ahaa baa kusoo duulay? Ma dowlado shisheeyaa inta noo yimid la dilay? Maya. Maxaa lagu dilay? Isbitaaladan maxaa lagu duqeeyey? War caqligu, war waxaan haddaan la iska qabanin ama wacyigaa meesha yaalla aan runta la isaga sheegina, annaga dhan been baa noo kaydsan. Xeer baa la dhigaya. Xeerka haddii la dhigayo, meeshuu leeya baa lagu dhigo. Maa Jabuuti la geeyo lagu dhigto? Xataa Xamar maa la aadaan oo ku dhigtaan? Hargeysa gudaheeda maa ku dhigataan? Maa lagu dhigo? Maxay tahay meeshaan? Meeshaan Saylac maxaa soo galay? Maxaa ku jira Saylac? Maxaa ku jira? Maxaa wiilasha dhalinyarada loo xirxiraya? Maxaa gabdhahooda loo xirxiraya? Intii Ciro u codayso dhan xabsi bay ku wada jiraan. Inta xirxiran baa ka badan inta bannaanka taagan. Ummadda soo daaya. Dowladnimada ayagu ay noqon waayeenna, wallaahi intuu nin u minguuriye inaysan ku aqbalaynin. Miday ala iyagu lahaan waayeen dowladnimo, ayagu ay lahaan waayeen, oo reer Boorama ay lahaan waayeen, oo reer Awdal ay lahaan waayeen, oo ilaa meesha ay degaan cirifka ugu dambeeya kuwa degan ay wada yeelan waayeen, oo Somaliland darnimadu ay yeelan waayeen, wallaha nin ayaga asaagooda uusan laq lahayn sidii xabad kaniiniya. Dadka dalku, dowladnimadu waa sheer. Haddaad awoodda adigu isi siisidna, dadku waa tegayaan. Laascaanaa ku baxday, tiiteedina saakay socotaa. 100 goorna waxaan idinkaga digi jiray, war odaga Jabuuti jooga Dir ma yaqaano, oo Daarood ma yaqaano, oo Hawiye ma yaqaano, oo kalaa Raxweyne ma yaqaano. Waa balaayo inta meeshana loo dhigay masiibo ah oo ragga iyagu dhan ay ka wada baqaane. War ninkaanu saad moodeen ma aan intaasoo sanaan idinkaga digay. War saad moodeen ma ahan odaga Jabuuti jooga. Xeerkaa lala ordaya muxuu yahay? Xeerku shalay muxuu u qaban waaya markii Canfar iyo Ciise isdilayeen? Xeerka muxuu banaanka usoo istaagi waaya? Xeerka Gadabuursi soo dhex galay muxuu yahay? Buugga Gadabuursi soo dhex maray muxuu yahay? Xaqdaray Isaaq iyo Gadabuursi labaduba wadeen. Ciise iyo Isaaqaba labadoodaba xaqdaray wadeen. Labadooda dhexdooday ku jiraan ciddaano intaan ka dharbac inta ka waxee confuse in lagu rido. Gadgada ha kula gadoontee. Anigu mansuuna aan ka baqa mala, qabrigayga Ilaahay qaaliquraxmaanka iyo qabrigaygaan ka baqaa. Eray anigu aan sheegayana cidna ogama habrado. Waxaa lagu dilay buuggaa lala ordaya muxuu yahay? Buugga iyo Somaliland sakee cuslaa? Ma buuggaa cuslaa mase Somaliland baa cuslayd? Awdal miyaa cuslayd? Buugga lala ordayay ma Awdal baa cuslayd mase buuggaa cuslaa? Hadday buugga uu cuslaa, subaxa saakaya Awdalna waa tagtay, Samaro waa Gadabursi waa baxeen subaxa saakaya. Haye, caawa marka dowladnimada la wada haysanaya, marka tii koonfurta joogtaan ummadda kula heshin weyn, oo odaga koonfurta joogaan kula heshiin weyn, oo jaatuuska oo 70-ka qoys oo isdhex degan baan kula heshiin weyna midii koonfurta Soomaaliya joogtay. Wax badan baan waxaan idin iri, war cadow aan ninkaas ahayn ma lihidin, war cadow aan ninkaas ahayn ma lihidin, war Soomaali cadow aan ninkaas ahayn ma laha. Shala dagaaluu shab idinku siiye. Markaad Laascaana la dagaalamayseen, ninka idin wadayo ah dabada idinka riixay. Saakana xagguu idin dilay? Kii kiisiiyuu idin diray. War buug iyo midna nooma keenay sida ordaga tag. Haddaan rabnaa kuwa maqan saan isugu soo celcelinay falankeeda aan galaynaa, maadna dhina waa lagu dhigayaa, lama dhigayo. Macyaal baa tihiin? Balansiga dhan ee haykalkii dowladnimaad xataa lumiseen. Waa lagu dhigayaa, lagu dhigi mayo. Wallaahi buusan Muuse Bixi hadduu jooga Cirow uusan yeeleen.
Ordad la tagu dhiilaa, buug iyo midna ma aqaana, igala taga iyo waxaad wadatiin. Orda tagu dhiilaa. Askariga middoon ku royaaba waxay tahay, askariga macnaha dhan waa fahamsanya. War ordaga tagu leeyahay, intuu afka kor u taga sidiisii. Yaa waa maxay? Sidee nimankaaga caqli badin karaan? Sidee dowlado kugu soo dhex mari karaa gurigaagii? Saaka waa la kala tegay, dhow mayd iyo dhaawacna waa daadsan yihiin iyo dalkii la baabi'iyey. Maxaa la hayaa? Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali oo daafaha caalamka caawa iga dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa in dadkaas la caawiyo, ehelnimada in loo caawiyo. Saakoo kalea la isku baahan yahay. Waxa Saylac ka yimaadana indhahan ku wada haynayna anagoo dhan. Wallaahi oo bilaahi bartaasaan u fadhiya. Buug anigu buug ma aqaana, kitaabka munazalka ahaan aqaana. Anigu buug iyo midna ma aqaano. Waxa meesha ka socotana Soomaali weyn oo dhan baa indhaha ku haysa indhaha. Wallaahi qandhadii adduunkaa i haysay maalmahan oo dhan markaan arkaya, qandhadii adduunkaa i haysay. Waxaan u soo kacana wax kale ma ahan, meel lagu kala hara inaysa saaka taagnayn baan usoo kacay. Dowladnimadii dhumise, adinkii is dhumise. Intuu idinla rabay intaasa eed Ismaaciil Naasa weyne laba calool intaasuu idinla rabay. Intiina subaxa saakay waa ku fashilanteena, waad haysaa. Maxaa idiin dara Somalilanay? Maxaa dara? 40 sanaad ictiraaf, ictiraaf berri iyo saa dambuu imaanaya. Subaxa saakayna sida tusbax go'ay baa saa loo kala dhaqaaqay. Bal ka sheekee marka adigu, bal ka sheekeeya marka. Aaw ictiraafkii? Ma wuxuu noqday walaalkaa madaafiic ku garaac? Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali caawa daafa caalamka iga dhegaysanaya, waa in hiil iyo hoo intaba lala garab istaagaa. Subaxa saakaya dad u baayin laba laba cidooday dhexda saa oga galeen. Midna waa dowladoo xaggu kasoo ku baaraynaya, waa deexan la aado, deexan la aaduu le odaga Jabuuti fadhiya. Kuwii ay eelnimada bidayeenna waa kuwaan. Waa laga joojiyey, waa la joojiyey. Inta isbitaaladii lagu garaacay waxaa lagu leeyahay saaka heshiisa la keeno. Nin isbitaal dhaawiciisa lagu garaacay siduu kuula heshiinaa kugu soo noqonaya? Maydkii dhaawiciisi lasii dhidir tiray, kuwaan dhaawacay lasii dhaawacay, taqaadirtii meesha lagu dhaawacay. War ma Etoobiyaan yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ma dowlado shisheeye nagu soo duulaa la dilayay? Aadaan uga xumahay. Xamaray joogaan, laba laba isku dilayaan. Adika arka xarunta Ibliiska waxa ka socda. Mid kuwa markay khudbad furaan, kuwa kale halkaa khudbad ka furaya. Aawa dirta Xamar joogta? Aaway kala nadaamiya dadkan? May fahamteen? Qoladiina Xamar joogtow, Samaroon saaka kuma fada la caddayn kartaan, ayadoo mayd iyo dhaawac iyo guryahoodii baabi'iyeen. Waxaan arkay ma samayn kartaan. Hafada la caddaynina. Xamar haddaad joogtaan, fariista. Diraa idinka badan, wallaahi oo bilaahi. Ka fariista waddanka. Saakoo guryahoodii madaafiic lagu garaacay, dadkoodii madaafiic lagu garaacay, ninkii yidhaahda dir baynu nahay, dirkaanu nahay, kan baynu nahay, wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Ninka saaka maydkiisii iyo dhaawiciisa si u kala gura waaye, oo daawo aan haysanin, oo isbitaal aan haysan, oon diyaarad loo ogolayn, carar kuwiina Xamar joogow, carar. Habarteen maqlaa ayadoo naqiiq leh. Carar, anaa idin caraadiye eh. Wallaahi naagtaan idin dhaafin waa aniga. Carar, carar. Ninkii Gadabursi eh ee nin wiil iyo gabar Xamar jooga, carjuu ku dhaha. Xaraamiye yahay isku tagto aan xishoone. Annagaba u ahayda haddaad u tihiin, maad kala celisaan? Maad inta u timi haddaad tirahdaan waxaan raalli kama nihin, waxa weeye annagabaa u ah, annagabaa u ah, kuma waxayn kartaan. Waa arkaya kuwa saaka isku dilaya xarunta Ibliiska. Ka fariista waddanka. Koobiya cidaad u dartaan male, ismana dili kartaan. Quriya oo qashinka oo caalamkao dhan looga sheekaysto, sumcadda iyo magaca aan lahayn, magaca direedoo dhan adikaan idin nacay. Kala fariista, xaaraamiyiin yahay isku timid. Saaka dhig iyo uus iyo dadkiina ay iswada garaacayaan, ma kala celin kartaan. Qodob aad ku kala celisaan ma liidin, bal adinkii baa isgaraacaya. Meeshaad caqli iyo maskax keeni lahaydin oo ayaga aad la kala hadli lahaydin, bad saaka iswada feeraysaa. Qashin qashin dhalay baa tiina. Ka fadhiista waddanka, xaaraamiyiin yahay.
Waxaasaa lagu leeyahay dir bay kula sheegtaan iyo dir bay kula yihiin. Madax xanuunka aan ka qaaday meeshay dhihi lahaayeen dadkaa loo gurmado, oy ayaga dhan inta gacnaha isqabtaan ay dhihi lahaayeen, "War waxaanu raalli kama nihin, war dabkaan hala joojiyo," oo daawo isisiin lahay bay ayagu isfeerayaan. Dirtiibaa isdishaa lagu leeyahay inta lagu soo waco, dirtiibaa isdishay. 1000 kalib waa la iisoo diray iyagoo isdilaya. Maxaad isku dilaysaan haddaydnan caqli iyo maskax aydna keeni karin? Ma kala dhuumataan? Awalba mushaaraad qaadanayseene. Aabihin wase car mar dambe car ka tan labaad qofka gada bursiga ah cid la hadli karta male. Saaka asagoo dhaawac iyo mayd guri u yaalo ayagu waxba ma taraan, laakiin haddana magacii unbay sheegteen, laakiin waxba adinka idinma dhaamaan. Diroo dhan saad u tihiinoo meesha aad u fadhidaan, iimaanka kuwa Alla ka qaaday baa tihiin, iimaanka Alla kuwa ka qaaday baa tihiin. Koobiyaa dadka uma dartaan. Midkii saaka lahaa fariista baliska loogu yara baliska, haddaa mar dambe kursigaas kusoo noqotid, heerdhe beenley anaa noqonaya. Daad kursigaas dambe Abshirow aad kusoo noqotid, dayuski naasaha weynaayo, labada naasood kilkilayo, caqli iyo maskax ay dadka ku furdaamiyaan male, inay isku keenaan male. Xaasidnimaa idinka reebtay asaagiin. Saakana goboladiinii weeye waxaad isku cunaysaan oo laysku cunayo. Kulligiina xarunta ibliiskaad wada fadhidaan, mushaarka qaataan. Hal bil baa idiin harta, hal bil. Tuugaya wada corruptionka miirano. Car ninkii dambe iyo naagtii dambe oo direed ee cari ka naqnaqle aan maqla carar. Wallaahi macal ilka casiyiina, macal odagiina duulaya, macal habartiina tafaa dheero. Ballan weeye inta idiin soo fariista naagta idin kala baashta inaan noqdo. Carar ruuxaa dir ah oo igu mirqmirqlaya, mirqmirqdiisa mirqmirqdiida. Haddaad naf iyo nolol aad haysataan, daawo iyo siiya. Meeshaad saaka inta lacag isku dartaan ood adinka dhan isku timaadaan 70-kiina qofood, "War maxaan qabanaa?" aad dhihi lahaydeen oo dadka la kala hadli lahaydeen oo maslaxa aad raadin lahaydeen, baa qolaba meel shir ku qabanaysa. Haddaynu nahay dee dirka, haddaynu nahay kuwii kale waar, haddaynu nahay dir, dirna waxba uguma taalidin, dadnimona ma lihidin. Afkiina laba liiro saare gudaafadayow, ubaxa xaarka ka baxay wada ka fariista waddanka. Meel hoo u baahna hadal uma baahna. Saakay waxaa loo baahan yahay dhaqaalo, dadka oo isbitaallo la geeyo, dowladaha dariska ah sida Etoobiya oo kale in la yidhaahdo dadkan daawo, sidii waagii dhaweed ay usoo qaadoo kale wiilashii Siciidani markii baasaboorka loo diiday, in wiilashaana dowladda Etoobiya Abiy ah, war Abiy Axmedna iigu geeya, Abiy Axmedow dhaawacaan ila soo daldal alle, war iigu geeya Abiy Axmed aa wiilashii jooga dowlad degaanka iyo war ha loo gurmado, dhaawaca ka soo qaada isbitaalada lagu garaacay, wax ka daaweeya dowladda Etoobiya. Aawe Etoobiyaankaba qayb baa ku jirtaa liisa Maroke. Waa in la kacaa oo dadka dowladda la dariska daawadooda isbitaaladooda la keenaa. Waa inay shacabka Soomaaliyeed dhaqaalo ku bixiyaan, dhaqaalo waa in lagu bixiyaa, waa in la caawiyaa. Saaka tollaayay tollaayay bay saaka taagan tahay. Ha, intaas waa intii reer aabbahay. Maxaa soo haray? Xamse Cambaare, Xamse Cambaare waxaan arkaya Maxamed Siyaad Barre ayaa intaan laga celcelinayo. Cambaare, Xamse Boy, Maxamed Siyaad Barre laga celcelinayo. Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa, Ilaahay jannadii udgooneyd ha ka waraabiyo. Saakay odaga Maraykanka joogaa nama u soo caayeen Maxamed Siyaad Barre hadduu nool yahay, jawaabtiisuu dhan ku siin lahaa. Dalka maalintuu Maxamed Siyaad Barre uu joogay fiisadiisa xataa lama heli jirin. Xamse Cambaarow, adigana tala waxaad ka taqaanay ninkii shalay dowladnimada kugu soo daray baad ku duushay, ina adeerkaa baad ku duushay. Yaa dowlad u tahay uu adiga iyo Xasan Mooryaan laka caawa fadhiya imaara baalkii Qadar fadhiya. Carra lagugu daro wandhay, carra la idinkugu daro. Xaaraamiyin yahay isku timid maalin walba jad walbay noo aqriya culummaday kaala culummo waxa la yidhaahdo shuyuuqda waaweynu maba idin soo agmarto. Saa daalimiin tuuga ay ilaa tiin baydin ogyihiin. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta. Maxamed Siyaad Barre saaka noola dalkaygu odaga Jabuuti jooga ee hawaysan lahaa ma Maxamed Siyaad Barre nool, Allah u naxariiste, baa icayn lahaa, Trump icayn lahaa? Ma jawaabi karaan. Kulligii waad wada baqaysaan. Dalbaynaan u jawaabaynin, midkii nicil hayaan jawaabayninin. Caawa Carab hadday tahay waa ka daba naagayn lahaydeen. Uma jawaabi kara kan xilka ka tagay, uma jawaabi karo kii xilka haya, uma jawaabi karo kan maxay atona gebigood waa wada oganayaan. Oday xumoo safaaradda jooga maalin walba maalinba xaafo tegaya, ayagana waana soo caayayaan heer ay ku yidhahdaan waa waaye ware oryaa ordoo naga taga taga Maraykan oo isdabagala halkaa baada ay wadalaadii laaluushkaad wada cuntaan.
Maxamed Siyaad Barre ma laaluushuu qaadan lahaa? Masaakaa la isgaraaci lahaa? Ilaahu kuu naxariiso. Cambaare, Cambaare, Xamse Cambaare, beenaalaata. Xamse Booyow, tuug qaa'inul wadanaa tahay. Hadhowna waxaa tahay inta meelaha soo istaagtay, raysal wasaarihii la dhamaystay baan ahay dalka, waa raysal wasaarihii Xasan Sheekh la dhamaystatay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan intaa in la egna lagaa qorin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, haddaan nafta la beellay aan qabo, intaa in la eg lagaa qori bayo. Xamse Booyow, intaa gurigaagii baad ku fashilantay iyo dadkaagii. Xasan muxuu yeeriyaa? Waa ka derbi baa madax ku garaacaye, haddana waa la shirayaa. Aduu xaggee tagaysaa, Xamse Cambaaro? Waxaa la isugu tegayaa Jubbaland, Axmed Islaam baa loo tegayaa. Yaa abahow, shirkaas waa soo dhex fadhiisan lahay Axmed Madow. Ya war Axmed Madoobow, yaa maalmahan oo dhan waa xanuunsanaa, bal iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Maxaa idi iri? Axmed Madoobow, guulayso ayeeyo, guulayso. Shir baa meesha ka jiraa laya. Shirkii meesha ka jiray waxaa is iri ma tagtaa? Haddana waa iska ya. Sorry, maxaa idi iri? Waa la shirhayaa, waa la isku imaanhayaa, jadwal baa la dejinayaa, dalkii baa loo shirhayaa. Magaalada Muqdisho unukaale dowladnimadiisa idinku ma idna qaadanin. Subaxa saakaya meel ka soo saara. Shabaabku waa qaadaha kaarka shabaabku waa qaadaha. Nala qaata kulligiin. Shabaab bad awal baahida. Yaa idin moogaa? Ha, yaa idin moogaa? War yaa idin moogaa? Cid idin moogayd baa jirta. Waa in la qaataa. Liiro miyuu ahaa? Liiro ma Talyaani hadhaadhay? Markaa liiro naloo keeni balaayo idin liirayso beerkiina dhige. Yaa dowladnimadii shiraa laga baa markii doorashadii la galay, ha degmada Hodon intaasaa kasoo gashay, degaankii dalkii oo dhan ayagaa qaatay keligood, keligood. Markaasa waxa la doorashadii waa la dhigay. Hodan waxaa kasoo baxday sagaal reer hebelah iyo afar reer hebelah iyo shan reer hebelah. Waa ayaga keligood. Hawiye kale xataa ma tarxinin. Haya, aaw dowladnimada lagula leeyahy? Wadankii oo dhan adikaa qaadateen. Saaka dowladnimada ku dara. Diyaaraddii dha lagu lahaa, saxiixii jag la siinayay waa soo go'ayaa mar dhow. Haa, doorasho dadban baa la rabaa. Beri soo ma ahan meeshaa doont, meeshii la doonaha lala aado. Anuu qofaan ahayba Siciidanayaa wataa. Yaa anigu qofaan ahayba Siciidani baan wataa, Siciid ayeeyaan wataa. Madaxweyne markuu noqdona meeshaan rabna aan la tagno, kursiga aan la fadhiisano, meel unbaan la tegaynaa. Magaalada Muqdisho qof walba waa nacay. Lagaa kala tegay Muqdishay, lagaa kala tegay wey. Maxaan ku iri? Waa lagaa kala tegay. Ha haye, maxaa samaynaysaan marka meesha markii laydinkaga kala tago? Anu kaa doorana, anu kaa leh, idinka soo ma lihidin. Haa, qaata. Caasimadda waa la rarayaa, waana amarkayga, amar Ilaahay kuma darin. Habartii wax sheegi lahayd oo kululaan lahayd iyo odagii kululaan lahaay aday kuu taallaa, laakiin caasimadda waa la bedelayaa. Intaa aragtay ee Soomaali ah aa canshuur dhiibta ee Soomaali, Nebi Maxamed jilic iyo jariir saan u nahay baa canshuurta bixisa. Markaasa hal cid waxay tiri annagaa canshuurta dhiibna. Guryihii ummadda ku tiilay, guryihii waa la jajabsaday, adduunyadii waa la jajabsaday, kuwii kale halkaana isku dilaaya. Wadankii lalahaa dalka nabadu u yahay oo Puntland ayagaa kusoo xigay, caawaa kuwaasa waa adinka ujeeda. Xamarna waa adinka ujeeda. Qolaa ku habsata mooryaan ah, waxay ku leeyihiin dowladnimadiina waa rabaan. Maxaa la yidhi? Heblaaya wax waa rabtaa, caqligeediina ma hayso. Dadkii oo dhan waa kala dareereen. Dowladnimadii hadda waa la isfiirinayaa. Marka see la isugu daraa, see loogu soo daraa baa laysku hayaa. Dagaalkan hadda socda asagoo le hala joojiyo, ma aragta? Waagii Laasacaana markii lagu dagaalamayana Xasan Sheekh shibuu ahaa, kanna shibuu ka yahay, waa aamusaya. Berrina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kaalay ahe igaartaydiyaati, gabartaydiyaati. Walla inaadan dhihin.
Barrina wuxuu rabaa inuu dhaho iga artaydii atin, gabartaydii atin, kala jooga. Xataa qofka waa la yidhahdaa dhihi maayo Xasan, because odaga Jabuuti joogu isku xiran yahay. Maxaa idin odaga Jabuuti jooga iyo Xasan waa saaxiibo, ma dhihi karo war dagaaladan iyo waxaa soo cusboonaada dhalinyarada yaan la laynin, war dadka waxaa lala gaaro ma dhahayo Xasan. Dowladnimada waa rabaa. Cudur xumo madax kadabshiira leh niman wuxuu soo xaraysanayaa Carabta xadiiska yaroo daciifka kasoo qaado wada shabaabka uu soo xaraysanaya. Markaasuna culumadiyatii dadkay walaxa loo sheeg, masaajidkii dhex istaaga, waxa waay saan waay, maya kan waay, maya keen waay. Cambaara waa soo ordaya, uhu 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 uu leeyahay. Waa yaabaysa waxaa leedahay naa waxaa kale maxaa ka siiya Xamse Cambaare? Qufac iyo ilin buu isku daraya. Naa maxaa ka qaldan baad leedahay? Waa yaabaysaa markaa fiirisid. Hal xabo intaas la ego qofaa ka qaadan karta kuma jiro. Waa soo aruurinaya habariba habartay ka xuntaa soo imaanay, soo ordaysa, belef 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 inta soo tiraado. Waa hal family. Ha Xamse waxba lama joogo gurigiisa. Caawa markuu kanu ka dhammaado meel allaaliya meeluu aadaya ma yaqaano. Kismaayo ma tegi karo. Axmed Madoobaa fadhiya, libaaxii libaax baa halkaa fadhiya leh. Masaaridii ag fadhiisanaya. Jigjiga iyo dowlad degaankii ma aadi karo, waa ka baqayaa. Wuxuu ka baqayaa Abi Axmed buu ka baqayaa. Haye, masaaridii xuntahay intuu dhacay iyo masaaridii buu iska ag fadhiisanaya. Hadhowna meeluu inta fadhiisto wuxuu leeyahay anigu he ninkii waxaan ahay eegada la dhamaystay Xasan Sheekh, ha ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dhan. Faan keliya waay dowladnimadu, waa qawda maqasi, waa faan. Carar ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, carar taariikh dhaxalgal ah ka tago. Kulligood u fiirsada markay wada tageen. Bari markay meel isugu yimaadaan balaayadii gaas gacantuu isaga kaa dhigaya. Inta kuu soo fadhiista, aniga ninkii waxaan ahay ugu cimriga dheeraa intii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday uu kuleey. Maxamed Siyaad Barrena habeen walba ku dhegay, Allah u naxariistay. Walle Maxamed Siyaad Barre dalkaama dambaynin, walle dalkii waa saldhigan la'yahay. Ilaa u kuu naxariiso. Daalimiin inaan nahay halkaasay kaaga muuqataa. Inaan daalimiin nahay halkaasay kaaga muuqataa. Daalimiin isku timid inaan nahay. Maxaan u degi weyn? Midba midku ka xunyaa kuu imaanaysa, habarba habartay ka xuntaa kuu imaanay, odayba odayguu ka xunyaa kuu imaanay, ninba ninku ka xunyaa kuu imaanay. Dowladnimadii waa eber. Kuwa ciyaalo suuqiina oon weligood iyo allahood aan magaalo arag, oday wada dhajacsan, balaayo wada gafura duuba, saasay isku soo bahaysanaya. Markaasuu mid walba wuxuu isaa kaa dhigaya balaayada gaaska cabtay asagoo oh buu kusoo gelaya, balad kugu dhacday aad leedahay. Maxaa idin iri ya Soomaali Nabi Maxamedey? Adduunyada waa la yaaba, annagii iskuma roonin. Waa naga saaka subax maxay ahayd toonay saaka iswada dilayna. Sanadkii cusbaa baan dagaal la kawsanaynaa. Wiilashayadu waa baabi'een. Kuwa magafaa wata, magafaha Xamar cunuga ka soo baxa, cunuga ka soo baxa iyo sheeg Jabuuti ka soo baxa iyo midka dowlad degaanka ka soo baxa iyo midka NFD miyaa la yidhaha ka soo baxa iyo midka Somaliland ka soo taga iyo kan Puntland ka soo taga iyo kan Galmudug ka soo taga, kan Hirshabeelle ka soo taga, Koonfur Galbeed kan ka soo taga, Jubbaland kan ka soo taga, migrationka Xamar baa loo fadhiyaa. Muqalas aa u fadhiya, baasaboorkii baa dhab lagu siinaya, ciyaalkii waa la diraya. Masar markuu isku shubo, Masar uu aadayo baa waxaa la geynayaa, lasii wadayaa Libiya, lagu shubaya ciyaalkii. Kuwa aakhiraa loo diraya lacagtooda shirkadaha xawaaladaha la wada dhigaa. Magac Faadimo liidaa inta la baxa, ha magacyadooda anaa keenaya gebigood. Markaasaa ciyaalkii waxay daadsan yihiin Liibiyay daadsan yihiin, ay wada joogaan. Kuwa doomihii bay ku daadanayaan. Koowaadi ka arkaya sida loo baabi'inayo oo aad u jeedaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, shirkadaha xataa magacyadoodan keenaya. Nimanka madaxdaad waa ogyihin, baasaboorka waxaa looga soo sameeya migrationka. Nin muqalasa usoo sameynaya, lacag buu qaadanaya, canshuur baa laga qaadaa. Cunuga la geynaya magafaha ah ee la geynayo Libiya la geynayo, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, Lacagta Xamar la dhigayo ee shirkadaha la dhigayo, uqsima bilaahi, dowladda dhexe Xasan Sheekh canshuur buu ka qaataa, boqolaal kun buu ka qaataa. Niman madaxa baa wada og. Wallaahi waa true warkaan ku hadlay. Xataa naagta magaceedaan idiin sheegi karaa, ninka Liibiya joogo ciyaalka garaaca magaciisaan idiin sheegi karaa, xataa teleefonadoodaan idiin keeni karaa anigu oo aan hayaa. Lacagta meesha lagu bixiya, akoonka lagu bixiyaan hayaa, magaca ay ku dhiban yihiin baraya. Wallaahi waa aan soo baara, waa true story aan soo baara. Intaasoo ilmood magaalada Muqdisho markay yimaadaanba baasaboorka farta laga saara, baasaboorkii la gooyey iyo fiisadii loo soo qaaday iyo Masar guriga ay ku degeen. Markay Liibiya sa u istaagaan oo diyaaradda ay ka degaan baa baasaboorka gacanta looga dhigaa. Halkaa fariisaa la yidhahdaa. Cunugii markuu fariisto baa waxaa la yidhahdaa reerkaagii wac. Lambarkuu asaga leeyuu u dhiibaya, lambar uu ku qaraartay u dhiibaya. Dadkiyaa la wacayaa. Carabka Liibiyaanka ah $1000 baa la siiyaa, 1000, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin, $1000 baa la siiyaa. Carabka laleeya ii dhandhangadee, ninka dhangadaynaya wallaahi qabiilku yahay baan aqaanaa oo bilaahi. Haddaad keeni wey sidaa laleeyahay, waryaa waa ku garaacaynaa. Baasaboorkana gacantaa looga dhigay, xero meel ana waa lagu xareeyay oo banaanka Liibiya ah. Cunug walba kaadidii jooradii ka dhumaysa. Lacagtii migrationka Xamar looga soo qaatay iyo tigirkii loo soo jaray iyo Masartii lasoo waday iyo Liibiyadii la keenay, akoomada ay ku dhacayso, shirkadaha ay ku dhacayso, Xamar mid baan idinkugu keenaya. Canshuur bay ka qaadataa Xasan Sheekh dowladiisu. Nacdal baa idinku taala. Kuwana caawa halkaan shay mayd ku yihiin oy ku dhimanayaan, kuwana Liibiya lagu haystaa, lagu wada garaacaya. Nin siyaasi ah baa ka dambeeya, kuwa xawilaadlayaasha baa ka dambeeya. Dhinac waa ka Shabaab xawilaadlayaashu, oo dhinac waa ka baalkii, waa ka tuugo, oo dhinac ilmahay ka dilayaan, oo dhinac kuwa dadka isku diro oo wadanka inuu dega diidan bay kow ka yihiin. Wallaahi anaa habeena dhaweyd oo dhan baaraya. Naag baa fadhida Masar, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Naag baa fadhida, naagtan xataa aqaana, ayaduna waa i taqaanaa, dadka i daawaday ka mid taha. Ninka Liibiya dadka ku garaaca xataa waa iscaynay, wallaahi oo bilaahi. Inta wacay aan iri, waryaa meeqa igu keenaysa? Yiri, 3500 baan kugu keenaya. 3500 ninkaasi markuu qaato, gudaha markaad soo gashid ee muqaliska lagu keenayana, wuxuu qaadanayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan kaa rabaa 7000 ama 8000. Isku dar intaas lacagta halkaas 3000 ee laga qaaday, intaasoo ciyaalaha laysku wadaya oo intaan kasoo sheekeeyo wadan kasoo jeeda. Boqol dowladda dhexe dhowr boqol oo kun oo dollaray qaadataa iyada iyo migrationkeeda iyo waxeeda. Akoonkay ugu dhacdaa, dowladday ugu dhacdaa. Aawe, aawe ciidan? Marka maxay ciidanka u laynaysa? Dhalinyarada maxaa loo laynaya? Dalku inay ka tagaan. Hooyooyinka guryahoodii ay gadeen, adduunkoodii ay gadeen, ilmihiina Liibiyay wada buuxan, kuwa badiyay quustay, kuwana caawa halkaad aragtay bay yaallaan maydadkoodii. Kuwii dalkood ku haray ee dalkoodii inta wax bartay meelay ka shaqaystaan ay waayaan baa dil loogu daray. Waa mid la qaxiyo iyo mid la dilo. Haye, marka soo wada dhammaan mayno. Caalamkii waana nacay. Trump waa adinka arkaya corruption kuwa ayagu yiri, garbage way yiri, ayaga dhan annaga dhan waa nacaaye corruptionka, tuuganimada, wax walba aan samaynayno. Kuwaan hadda sooga jawaa tuugo. EVC gayaa lagu yiri ha la qaado, EVC ga hala qaataa lagu yiri. Waxay kuu keeneen WhatsApp mi eed baa lagu keenaya. Markaas waxaa lagu leeyahay bangiga xataa lama rabo in la waxeeyo, lacagta halkaasaad kusoo tuuraysaa. Lacagta xataa ayagaa qaadanaya, fiisadii xataa dadka ma siinaya because fiisa ma hayaan. Ka fiisada lacagta aad u dirtid, lacagtii go uu siista waa qaatay, kaasina laaluushuu rabaa. Xasan Sheekh, nacdalo kugu dhacday adiga iyo Xamse Cambaare, naclad baa idinku taal, xaaraamiyiin. Haye, fiisada EVC, wallaahi baana fiisa inta idiin soo qaato iyo bilaahi baadna lacag aan ana ka siinaynin. Xaaraamiyin yahay isku tagto wada baallada oo cambaarta lahoo ayaga dhanba aad ka wiswisaysid, wada bayga oo isku yimid dayusinta wada u ha. War ilaa Libiya aan habeena dhaweyd ka dhacay. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, ninka ciyaalka garaaca waa iscayna, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Qoraaladiisi inaan soo dhigaaba inaysaba pagekayga. Maxaa idin iri? Ilaa Xamar Xamar baa laga xukumaa, airportka Xamar baa laga xukumaa. Ciyaalka o dhanna airportka Xamar baa laga soo dhoofiya. Waa ogyihin Nimankan lagu leeya xilay hayaan xilmaayooyinka xaaraamiyiinta isku tegay, wallaahi oo bilaahi waa ogyihin, ciyaalka ayagaa u fududeeya. Soo dhoof ma rabtidaa lee? Haa, soo bax, easy, si yar easy aad ku gelaysaa. Anaa kaa waastayne. Libiya markaad tagtidna guriga hooyadaabaad gadaysaa haddaysan hantii meel kuu oolin. Xasanna canshuurtu ka qaataa. Ninka kiilo timir ah, kiilo timir ah $1 ku leh, meel walba waa leefeen. Hunfay hunfay, ummadda aan kala reebayn baatiin. Aabihin dhagaa ka cunay kalaabiya wada tuugada u saakane maydkiiya dhaawacii halkaa yaalla. Raysal wasaarana cambaar baan qabnaa, cambaar. Maxamed Siyaad Barre macoo qabta kacaankii dowlad bay ahayd, caalamkoo dhan ay aaminsanaayeen. Haddii yaa rayd leelaya saaka subaxa saakeena Maxamed Siyaad Barre yaa rayd mid u dhigma xataa haddaan heli lahayn. Waxaad aragto dalka aad jajabiseen, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Xamse Cambaaro, adna xaggee dhistay? Hooyo maskiina haysa inaa ooya ay haysa maalintii guryaha hooyooyinka masaakiinta laga burburinaya baad ooyi lahayden. Xero dowladeed ma idnan dhaafin, oo meel shirkad dowladda ay leedahay ma idnan dhaafin, oo hanti qaran oo ummadda guud ay lahay ma idnan wada dhaafin. Xamse Cambaaro, bal waxaad ugu dartay gobolkaad adigu ka timidoo ina adeerkaa uu fadhiyey baad wiilashaadii inta geysaad wiilashaadii iska kordishay. Cambaare, war naagta kaa dhegaysanaysana ma ihi. Naagaha wuxuu yidhi inta social media ku jirta naagaha ugu cay badan anaa ku caayaya Xamse Cambaare. War iigu geeya Cambaare asagoo dhakada ama dablaayo ina dhuqdu saa usoo dhiga halkaasoo dhan waa fuuqsan tahay. Xamse bay, Xasan Sheekh baad bay u tahay, xaaraami baa tahay. Janna baan ku galayaa. Siyaasad janno maba lagu galaba. Qofka janno waxaa ku gala yidhahda war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqda oo ummadda wixii loo dhiiba ugu cadaalad fala. Ilaahu markhaati kow sida Cumar bin Khadaab Ilaahay iimaankiisii kale hana siiya. Qofkaasoo kalaa janno ku gala diinta siyaasadda. Qofka xoolaha ummadda inta loogu dhiiba say tahay u siiya, yidhaahdo Ilaahu markhaati kow inaana kum iyo taana ka qaado, qofkaasaa janno ku gala. Laakiin Xamse Cambaaro, adoo maalin walba Maxamed Siyaad Barre ku dhegan oo mayti ah, oo mayti ah ku dhegan, oo wax allaaliya waxaad caawa dal usoo kordhisay aan la arag inaad baabi'isid maane, annaga dad diinkaa dhegaysan baynu. 14-kiiyo boqolkaan aqaanaa uu yiri, saa uu yiri, waaba haddaan kaa dhegaysto. Tuugaad wadatiin, tuugo tuugo isku timid baad wadatiin, mooryaan ah. Caalamkoo dhan baa idin ogo idinka qashaafay, wallaahi oo bilaah. Adiga Maxamed Siyaad Barre waxaan ka sheegaya ma u jawaabtid midka Maraykanka jooga? War waxaad nagu sheegaysaa anagu ma niino dad hufano xaaraanta ku hufan. Xataa nin asaaga ay hadduu ku caayo xataa waa loo jawaaba. Wallahi caawa hadday naag tahay anoo xilhaya, xataa daahilka xilka ayo xataa waa u jawaabi laha. Ha waryaa, kir baan dhihi lahaa, kir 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 kir, odaga xuma diyuuska oo daanyeerka u ego, eyga afkiisa laho hay baan dhihi lahaa. Waryaa joojiyaan dhihi lahaa. Adiga intaad sheegtaybe ma dhihi kartid, laakiin mayti mar hore dhimato dalka soo hogaamisay baad rabtaa dadka inaad ku jecel. Dadka waa la diiday. Dowladnimo aad ku leefaysaanna waa habeen xala tegay, xaaraan. Magaciinana maantaas siduu hadda magaciina u lunsay usii lunsanaanaya. Xaaraamiyiin yahay wada dhakada hoolanoo caloosha wada baaldigaano. Xasan dhaar baaban ku marayba ilaa aan meesha ka tuuraan ku iri inaan habeenkaarin. Markuu meesha ka dhacana maxkamadda Heeg baa la isla tegayaa. Heeg wiilashii la laaya kuliyadda Jaalasiyaad baan ugu tegaynaa iyo Sheegow, Allah u naxariiste. Lagama harin inaan haray hamoodin, Xamse Cambaarow, inaan haray hamoodin. Ha Maxamed Siyaad Barrena waxba ha ka daba ordinina. Allah u naxariisto, jannadii udgoonayd Allah ka waraabiyo Maxamed Siyaad Barre. Dabadiiskoobiyaa lama shidan lamana cabinin. Waddanka iyagu edab iyo caalamkoo dhan, Afrikadoo dhan buu magaciisa ku qoraya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Adinkana yaa idinku qoray? Markii layda arka waxaa leeyahay waa kuwii shabaabka ah. Caalamku xataa markay ida arkaan waxay dhahaan waa shabaabkii ayaa naloo keenin dowladda Soomaaliya. Wallaahi oo billahi, meel kasta aad joogtaan hawadaa laydinka saara shabaab. Caawa dowladaha nala dariska xataa uma tegi kartaa. Wallahi shabaab bay idin yaqaanaan iyo billahi nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idin weydiiya. Ha war dhammaantiin waa tegayaaye. Shacabka Soomaaliyeed ow, Awdal ha la taageero, Boorame ha la taageero, waana amarkayga. Qof kasta oo Soomaali ahow, akoon inta la furo ha loogu shubo. Akoon inta la furo, gabdhihii aawo social media ku jiray, akoon inta furtaanaan ku iri, $1, $2, $10, kulligeen aan ugu wada shubno akoonkaas, lacagtooda ha kala baxaan. Qof kasta oo Soomaali ahow, Ha la caawiyo, garab istaaga. Qof kasta oo Samaroon ah oo gof Gadabursiyo idiin yimaado, qaaraanka la dhiiba, u taga. Hadday Maraykanka joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Carabaha joogaan, meel kasta ay joogaan, inta u tagtaan la qaybsada. Xamarka waa joogow, la qaybsada, walaalihiin caawiya. Bawda rageed maalinba mid baa qaawan baa la yiri. Maanta iil iyo hoob waa idinkaga baayin. Isbitaaladii waa lagu dumiyey, dhaawacu waa iskor yaallaa, maydka si loo duugay iyo si kale lama yaqaano. Ummadda Islaamka haddaad tihiin, Soomaali, Nebi Maxameday, intiina caqliga labaan la hadlayaa, hala garab istaago, hala garab istaaga. Waana amarkayga. Habeen dambe anoo tollaaya ila yaana idiin soo gelin. Waa in la caawiya oo la garab istaagaa. Ha wax allaale iyo waxay yidhaahdaan dowladaha nala dariska ah, especially dowladda Etoobiya, Abiy Axmed waxaan ka codsanayaa inuu dhaawaca bartaa yaalla inta soo qaado u daaweeyo. Abiy Axmed iigu geeya, Cagjar iigu geeya. Waa inay dhaawacaas inta soo qaadaan ay daaweeyaan. Cagjarow, Soomaali bay kula yihiin dadkaasi, waa dad eeladaada ah. Maalin maalinba qof bay dhib ku haysataa. Soo qaad, walaalnimada u soo qaad. Wallaahi, shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmaya, habeenka la dulmaya inaana seexan. Wallaahi waa magac Ilaahay. Waxaa idhahdaa, goor wiilashiiniyaa saan u dhammaanay, miciyaalkiini baa saan u dhammaanay? Beerkan kooya hadduu mida ayda ku jiro oo midibadii gelayo oo midi rasaas lala dhacayo, war waa dhalan baaba'aynaa, waa baaba'aynaa. Hala garab istaago. Xabadana kuwa wadow joojiya. Ha Somalilanay, xabadaha joojiya, ciidankiina la baxa, la baxa ciidankiina. Kuwa Saylac u soo socda dib u joogsada, ha u joogsada, dib u joogsada. Kitaab Qur'aan ah oo munazal ama sidaan, aakhirana qabiil ma jiro. Diinta Islaamka faafiya. Intaad leedihiin buug baan faafinaynaa, diinta Islaamka idinkaga baari faafi. Qof walba qabri yar oo 2 mitir buu gelaya. Somalilanay, ciyaalka dhalinyarada ah ee ku xiran Saylac, ku xiran ee Awdal ku xiran ee aad qaqabateenna soo daaya.